Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan bangiga KfW ee ka socda dalka Jarmalka oo kaashanaya hay-adda SES, wasaaradda beeraha Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Allaybaday ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u daafuray mashruuca Biji ee lagu xidhayo biyo xidheennada, taasoo laga fulinayo deegaanada Geed Abeera, Taysa, Lafta Boqor. Mashruuca Biji ayaa isagu ah mashruuc kor loogu qaadayo horumarinta tayada beeraha si ay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland u dardargeliso howlaha qaranka iyo go-aankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee gundhigiisu ahaa horumarinta beeraha iyo kobcinta wax soo saarka. Waxaana mashruucani maanta si rasmiya looga daafuray deegaanka Geed Abeera. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoo dul istaagay inay dadka deegaanka Geed Abeeri ay si wada jira u ilaashadaan biyo xidhanada maanta loo sameeyey.
Waxa bilaabmaya waa mashruucii loogu talagalay oo inaga caawisay dowladda Jarmalku, oo ay maanta halkan wafdiga ay inagala socdaan, oo bilowgiisa maanta inoo bilaabnay, oo wasaar ahaan aniga agaasimihii iyo wasaaraddaba maanta wada dhannahay iyo maamulka gobolkuba aynu doonayna inuu maanta furmo. Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waa number one waa in biyaha la joojiyo. Waxaa ku xiga in la xidho, muxuu ahaayey, gebiyinka. Waxaa la samayn doonaa, waxaa la qodi doonaa, muxuu ahaayey, dhaamam. Oo waxa dhibaatooyinka innaga maanta dalkeena haysa waxa waa laba arrimood: waa biyi oo socda oo badda inaga geliya iyo nabadguur xagga ciidda inaga dhacay. Marka labada inoogu daran waa labada. Marka labadaas anagu wasaarad ahaan, muxuu ahaayey, awood badan saarnay labadaas. Halkan waxa weyn joognaa hadda waa Geed Abeer. Marka waa halka maanta uu ka bilaabmayo mashruuc oo dusha sare halka aynu taagannahay, Lafta Boqorka iyo Taysa iyo Geed Abeer, intaas buu ka bilaabmaya. Marka intaas mashruuc uu ka bilaabmayo waa intaynugu talagalnay ay dowladda Jarmalkuna maanta inaga caawinayso, oo runtii aan rabno in dadkeena deegaanku ay inta badan ka faa'iidaystaan shaqada dhaqaalaha dalkan loogu talagalay. Deegaankana waxaan ugu talagalnay inuu tacabkaasi dhulkeena galo oo dadkeena uu galo, si wax soo saarkeenu, muxuu ahaayey, horumar aynu u gaadhno. Waxaan Jarmalka, dowladda Jarmalka runtii uga mahad celinaynaa inay maanta halkaas soo gaadhnay oo ay maanta inala socdaan oo ay goobjoog u yihiin shaqadii oo bilaabmaysa iyo inagoo site-kii joogna oo wasaarad ahaan aanu dhannahay oonu doonayno. Marka dee wasiirkii iyo agaasimaha anagu aanu ku cusubnahay, waa mashruucii ugu horreeyey aanu bilowno. Waxaanu doonaynaa mashruucaas markaa haddii mashruuca aynu ku guulaysano wasaarad ahaan iyo deegaankanba haddii ku guulaystaan guddoomiye, waxa waa laynoo kordhin doonaa. Oo waxa weeye waddanka Jarmalku waa wadamada aanu doonayno inay Somaliland wax badan inaga caawiyaan. Annaguna waxaan nahay wasaarad ahaan mar walba waan dul joogaynaa shayga sida loo qabanayo iyo sidaynu ugu talagalnay inuu, muxuu ahaye, hawshaas soo qabsato. Daba socod badan baanu samayn doonaa. Lacagta haya Jarmalku inaga caawisay dhulka u gasho. Waxaanu ka dagaalamaynaa inay wax laynoo qabanaya aanu meel cidlaa ku dhicin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo xubin ka socotay bangiga KfW, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Geeda Beera, halka loo yaqaana Xirfantoole, oo ah dhulka ay ka bilaabmaan jeexjeexyada, muxuu ahaayey, laagaha sameeya iyo dooxyada sameeya, oo runtii dhul badan oo beer ahaa u bedelay laago, ayaa la doonayaa in la hagaajiyo oo dib looga shaqeeyo. Runtii halkan waxaanu isla eegnay maanta sida ay halkan hawshu uga bilaabmi karto, oo ah sidii biyaha loo xidhi lahaa halka ay ka soo bilaabmayaan laagaha bilowgoodu, in hawsha laga bilaabo ilaa iyo intii laga gaari karo in la shaqeeyo. Marka halkan maanta hawsha bilowgeedii weeye ayaa wafdigu soo eegeen. Runtii si fiicanna waanu isu afgarannay. Dadweynihii deegaanka oo ay ahayd kuwii ay saameynaysay shaqadu ayaa iyaguna halkan ka hadlay iyo sida ay u shaqayn doonaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kambanigaasi iyo hay-adda bangiga Jarmalku inay runtii hawshaa waxweyn ka qaban doonaan. Waa mashruucan wiiggii dhowaa halkaa ku kala saxeexanay Gabiley.
Project that KfW is financing on behalf of the German government. And we would like to thank the Ministry of Agricultural Development and, of course, the people of this village for having us and for showing us the works. We are really happy to see that works have started. It's a very promising project that we hope will improve the living conditions for the people here. And we would like to congratulate the Ministry of Agriculture for this successful start.
Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta mashruucani uu daafuray wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa door shariifa ka qaadanaya mashaariicda lagu horumarinayo beeraha Somaliland. Waayanla Xaji, warbaahinta qaranka, deegaanka Geed Abeera ee ka tirsan gobolka Gabiley.